Ashtanka Xariirad baan ka dhiganaynaa, halkaasaan Etoobiya qayb yar ka quudinaynaa, baabuur baanu ku dhex wadanaynaa ilaa xeeb, ilaa deegaanadeeda. Horumar baan ka samaysanaynaa, maamul baan ka samaysanaynaa nagu filan. Ay ay nagu filan, saaxib. Maxamed Casuw, Maxamed Casuw waa dadka ugu liita Gadabuursiga, waa dadka Ilaahay siiyey dhulka ugu fiican ee badaha leh ee ka faa'iidaysan la. Ay. Ee ka faa'iidaysan la, ee nin Boorama joogo oo laba buulood dhex joogaayo uu talinayo. Ka waran iyagoo dhulkii badaha fadhiya, oo fadhiya dhulkii dekedaha lahaa, oo fadhiya dhulkii horumarka lahaa, ayaa nin Boorama joogo oo laba buurood dhexdood ku jira oo jin la nool, jin ilan Boorama jin baa ku noole iyo dade, ayaa u taliya, brother. Ay. Maxamed Casa hadduu fikiraayo, Maxamed Casa hadduu fikiraayo, qacan buu saa ugu yeedhi lahaa reer Boorama, sidaa saasuu qacan ugu yeedhi lahaa. Walaal, adduunka ninka badda degan ee istiraatiijiga xeebaha degan ayaa ummadda u taliya. Isaaqa reerka u taliya ma taqaanaa ee ugu dhaqaalaha badan? Waa reerkaa Berbere dul fadhiya ee Habarawal. Miskiinka Habar Jeclo wuxuu qori dhex sitaa waa waxa weeyaan waa bari, waa miskiin gaajoonaya. Mala saa ma u fahamti? Saa ma u fahmi kartaa aqliyadaas? Ma fahmi karaysid. Waad huridaa, doqon baa tahay, doqon baa tahay, brother. Ma fahmaysa adeer, iska teg meeshan adeer. Waa nin naagtan yaree sawirka sidata ee hilaaya wadata ee ilmaha yar Isaaqa u dhashaan u malaynayaa ama Gidabuursiga u dhashay. Inantan yar ee adeerkeed baan u malaynayaa wasaaradaha ka shaqeeyo ama iyadii wasaarad u shaqo tagtay adeer. Inantan yare sawirka sidatan la hadlayaa ee ilmaha yar wadata, inanta yare sawirka yar wadatan la hadlayaa ee faahiyow babababaada ii soo qoraysa.
Rag iyo dumar
Booroma iska joog. Annagu ree Boorama ma nihin, annagu ree Salal baan nahay. Lughaya iyo Saylac annagaa iska leh. Maamul goboleed baanu ka samaysanaynaa la yidhaahdo Guban State. Intaasi ma ku deeqdaa? Annagu Boorama uma soo soconno, ma rabno. Uf, Quljeed markaad sidaa usoo dhaafto, sidaa markaad Quljeed usoo dhaafto, ayaan istabta horeysa kuu dhiganaynaa, cashuur baan kaa qaadaynaa. Waxaa sidita waan cashuuranaynaa, adiga oo ku miisaamaynaa. Haddaad aad u buuran tahay, lacag fiican baan kaa qaadanaynaa. Haddaad dhuuban tahay, lacag yar baan kaa qaadanaynaa. Dahab haddaad sidato, waan kaa qaadanayna, waan kaa miisaama, cashuur baan kaa qaadanaynaa. Waa ku kaa maqlaysaa? Waxba nagama kaaginin qoladaada. We don't care. Maad noqotid ilmahan anigu dhalay xitaa, we don't care. Adaa Boori ma degan dhahaya, ilmahan dhalay xitaa hadduu Boori ma dego, iska bixi baan dhahaya. Aaba, adaa Boori ma dege, ilaa wax kuu diiday ma jirtaan dhiilaa sariir iska degtay. Xaa Boori ma ku dejiyey? Haye, xaa Boori ma ku dejiyaan dhahaya iyo deegaanada iyo meelaha maxaa ku dejiyey? Haye, ifaham walaal, ma ifahanta adeer? Warkayga annaga waa sidaa, go'aankayga waa sidaa. War go'aankaa qaata, dhalinyarta geesiyaasha ee deegaanada deganow, fikirkaygaa ku shaqeeya, fikirkaygaa qaata, kaasaa ina anfacaya. Mar kasta waxaynu la qolannahay ciddaynu la fikirka nahay. Qabiilkeennu waxa weeyaan kii maamul inoo sameeya. Qabiilkeennu ma noqon karo ka inagu leh qabiil kale la noolow oo berri toolana Maxamuud Xaashi dooro oo isna ha ku dilo. Iminka maxaa la rabaa? Iminka qorshaha laga shaqeynaya mataqaanaa? Iminka qorshaha laga shaqeynaya mataqaanaa? Waxaa laga shaqeynayaa in xisbiga Kaah laga dhigo first priority in Awdal.
Ilaa iyo kanaa nasaxayade kanaa.
Oo la dhaho
Saasay soo wadaa dee kuwii doqomay reer Boorma, kanaa barida malab inaga shuftada malab inaga shu odhanaya.
Maxamuud Xaashi baa dadka iyo dalkaba kala yaqaana.
Ah, waxaasay odhanayaan waa doqmo. 7 sano ka bacdi kanaa barida malab inagaga shuba odhanaya wixii doqmahay Boorma joogay. Waxaasay ku seexinayaan Gadabuursiga. De waa garanayaan, wax kale ma soo wadaan mogta.
Ha, waree Mustafe.
Mustafi maha bilow, Mustafa isagii soo dhawow. Nihaale inaad soo dhawow.
Waan dhowahay, ku socda karbaash intay miirkuu soo laabanaya.
Aha, mee waa ku wadanaa waxaan doqmaa inaad hadday sida ka bedeli waayaan.
Adigu Nihaaley hadal, adu qola maantay Nihaaley, bal hadal adigu Nihaaley.
Switzerland baad joogtaa, Soomaaliyana waad haysataa calankeedii. Nihaal baa lagu dhahaa, Lord baad ku soo qoratay.
Ani reer abti baa ii tihin kow dheh.
And make me happy. Allahu maasha Allah. Oo qolo maa tahay markaa?
Aniga Daarood baa ahay, Geri baa ahay.
Ah, Daarood baa too, geri baa tahay. Yaa iska ilaali Gidabuursiga Boorama jooga, abtiyaaladaa maaha. Gidabuursiga jooga Selel baa abtiyaaladaya oo fariida ah. Kuwa Boorama jooga abtiyaaladaa maaha, waa doqmo. May fahanti?
Ii reer abtiyo.
Wakaa.
Wixii la haystaa isma naqaano.
Wixii la haystaa isma taqaanaan, absolutely. Wakaa ya arrintaasi aada uga shaqee. Ah, aada uga shaqee.
Ka aqliga saliimkii faayo dabadee.
Aade.
Ah, xataa dadkii abtiga u hayaan baa wallaahi ayaa ka yaaban kuwa Boorma jooga. Waa fikir fiican weyn, wixii qadiyadiisa wata un abta ku noqda, waxa kala damiir male.
Ma taageerayna saaxiib, waxaan annaga wataanu leenahay taageeri maayo ya. Wani habeenka Axadda qolkayga waxaan rabaa inaan barnaamij ku qabto kowdhe. Ma habeenka Sabtida qolkayga barnaamij baan ku qabanayaa. Barnaamijka loogadiisa waa inaan soo dejiyaa, waa inaan soo dejiyaa habeen caawa, waa inaan soo dejiyaa. May habeen dambaan soo dejiyaa.
Looga maxay aan ka soo sameeyaa?
Aa, loogaan soo samayn insha Allah.
Okay. Fahayo, odayaashii way tageen Jijiga soo maha mise way ku socdaan?
I don't know, I don't know anigu wallahi billah.
Kii Boor ma joogay doqmaha.
Wallahi aan anigu garanay.
Ah.
War heedha dhaymaad iyo ku salaamaya iyo ninka la yidhaahdo.
Mustafa Baadigii baa ku garan waaye, sawirkaaga baa soo qaadatay saxdahay.
War heedha, ma ninkii odayga underground ba isaguna jooga? May maaha. War heedha, ii warrama, ii warrama. Dee Halgankii waa kuwii naga afduubayoo anu markay afduubeen baa iska niyad jabayoo maygba beryahan ma qabsanba, meelahaygaasaan iska daawanaya Facebookada iyo dhulka.
Khayri faraq wallahi.
Midda kale, Somalilandii niyow wayba sii burburtayba. Anu Somalilandii waxay yara ahayd wax u yar eeg maamul moogta.
Waa soo dhow
Hadda reer waliba qoryay qaateenoo meel bay kamarad ka soo duubayaan. Haddaanu reer hebel nahay, jabhad baanu noqonay. Haddaanu reer hebel nahay, jabhad hebel baanu nahay. War baashi markuu Siiraan haystay bay qurux badnayd, markaasay warwar lahayd oo layslahaa mataqaanaa way duulaysaa iyo aqoons bay helaysaa. Laakiin hadda laa ilaaha ila Allah, meeshay tagtay waxay gashay meeshii ugu hooseysay. Berigaa waxaan islahaa nimankani saa ay u soconayaan waa shaambadda ugu weyn, mar dhow waa lagu dhufan doonaa oo la odhan doonaa dal gaara baa tihi. Laakiin hadda reer weliba qori buu meel la taagan yahay. Siday tahay anu ina Cigaal baa wuxuu yidhi, mataqaanaa Dhemaalow, wuxuu yidhi Somaliland waxaan uga urursanayahay buu yidhi beesha dhexe inay gacantooda ku burburayso. Haddana waxaa ii muuqataa inay iyaguba burburinayaanba.
Dee haa, Mustafa, dhaqaale inama yeelaan moogta, dhaqaale waa laga jaray moogtahay.
Beelihiina ay ka keensanayaan inay la burburiyaan. Waa imika anoo shiritaan gaasa wato oo ku yidhaahaa inamariniyo aqalkaygan go'ayaa, kaale sii raac, kabriid ma haysaa? Oo tiraa haa, bal iidhi kabriidkana shirkaankiina anuu wada ma ogtahay ood gurigii la gubto. Hadda dee marba beel baa lagaga dhigayaa xoog inay kacaan oo iska celiyaan oo lixin iyo taabto ma ogta. 120 nin bay ku dileen Laascaanood, afduubasho iyo wax noocaasa. Dadkii waa kuwii ku kacay Boorame, hadda waa kuwii nama yaryar ku leynaya. Ciisihii marna waxay leeyihiin sidan yeela, marna waan ogolnahay, marna ma ogolin. Ciisihii way wareeriyeen oo marba hadal iyo sheeko cusub bay ula imanayaan. Marka waxaad moodaa in iyaguba shirkaankii Somaliland lagu ololin lahaa ay wataan oo kaalay nala ololiya ay leeyihiin moogta yaa. Marka wax weyn baa jira, wax ka fog intanaa jira moogta.
Hatay fahmi lahayn reer Boorama moogta, Mustafa, inaad waxaa iyadiiba sii kala daadatay ee shanta degmo iyo barka ay ka degan yihiin beesha dhexe ayay weli system u sii haystaan oo cashuurta siiyaan. Ka war kuwaan ka dhalanay, ka war caruurtoodiina waa la xasuuqaya, lacagtii cashuurta laga qaadana Hargeysa la geynaya. Waayo andarada ugu weyn moogta ee ummadda haysata. Lacagta intaa leegee laga qaado 100 qof oo Gadabuursiyo shaqaalo kuma leh. Bal ka waran inaadanow oo wasaaradaha ka shaqeeya, saraakiisha sare kuma leh, mid iyo labay ku leeyihin, laba nin bay ku leeyihin wax saraakiila.
Wax kale kuma le. Marka dadkan waan maalin walba wax baan u sheegnaa, way nafahmi laayiinba, laakiin iyagaa xaqiiqada soo taaban sida markay sagxadda soo taabtaan iyaga xasaanka.
War opportunitiyada waxaa ka daran Opportunitiyada waxaa ka daran xiniya taabashada, xiniya taabashada dadka la leeyahay dee inaad dagaalanto uun la gaadhsiinayo, ma garata, la xiniya taabanayo, ma garata. Marka niyo iyagaaba burburinaya, laakiin anigu mid baa aniga xoogaa yar aan aragti u arkaayo. Niyo geeskani maaragtay, haddii iyagu ay dhibaata ku dhacdo, innagana wayna saameynaysaa, ma ogtahay? Marka inay nabaddu ay inay iyagu maamul ahaan ay dhulkooda nabad ku joogaan, dadkoo dhan danbay ugu jirtaa reer walba. Laakiin haddii meel walba ay dab ka hilaaco, oo aniga hadda beelahan Gadabursiya Ciise hadday isdilaan, waxaan u arkaa threat in the region oo saameynaysa cid walba. Marka colaadda hamoodin uun inay adiga kaa fog tahay. Yurubba dagaalkii koowaad ee adduunka Belgrad bay ka bilaabatay, Yugoslavia. Adduunkii oo dhan baa isku baaba'ay, mise milyan baa ku dhimatay. Markaasaa lagu kala dagaalkii labaadna wuxuu ku dhacay sababtii dagaalka koowaadoo Jarmalkaa weli taage aaminsanaa inaanu dagaalkaa aanun cadgoosan oo soo rogaal celiyey mar kale. Markii labaadna waa la quusiyey haddana mar kale, moogta. Marka wax yaroo meel ka qarxaayay dadka oo dhan meelo badan waa hadda Etoobiya soomaad arag inta qowmiyadooda isku dilayaan maalin walba. Marka waxani wax fudud oo ciyaar ciyaara maaha. Ma taqaannaa reerahan iyo maamulada berigii hore maamulkan Somaliland siduu u shaqayn jiray hadda uma shaqeeyo. Hadda waxay moodaysaa in ay doesn't care bay yihiin. Annagii challengeka kula jirnay ee dagaal kula jirnay baaba ka yaabanahay how dangerous and things are getting oo ay gacanta uga sii baxayso oo
Sanad ganacsa Mustafa inadeer.
Ha.
Dhaqaalihii baa laga jaray berigii la siiray joogay. Dhaqaalaha Qaramada Midoobay Soomaaliya looga saxan jiray xafiiska qorsheynta waa la siin jiray, mogta, toos bay ugu iman jirtay. Saasay ku yidhi dhaqaaqi jirtay maalintii Muuse Bixiye dambe oo saas ee hore saasay ku yidhi socotay, mogta. Iminka dhaqaalihii bangiga adduunka waa laga goostay, hay-adihii caalamiga ee wax siin jiray ee Soomaaliya soo marin jiray, waxa loo soo marin jiray waa laga jaray. Marka waa dhaqaale la'aan sagxadday taagan yihiin. Marka taasaa keenaysa baaba'dee hadhow toodka iyagaa wax cunayaba. Inta kaliya kullimka waa inta yara Berbere iyo intan awda laga qaado sideedda kastame awda Gadabursiga inta laga qaado iyo kusoo socdaanba, inta kusoo socdaanba intaa weeyaan. Maalintii lodi markii awda axbaddu ka socotay wadnaha wada gariiray, way wada ooyayeen rag iyo dumar, waayo dhaqaalaha ugu badan ba gobolka Awdal buu ka soo baxaa iyo intaa Gadabursigu degaan ee degmada Gabiley, Wajaale, dhulkaa maartay kastamyada maartay Gadabursiga iyo ka soo galaan dhaqaaluhu. Meel kale wax ka soo galaan ma jiro iyo inteena Berbera meel kale wax laga helaa. Marka dadka way kasoo dhamaatay, way kasoo dhamaatay inadeer. Dadka iyagun baa u haysta meeshan maamule system waxaan maaha, way kasoo dhamaatay. Iminka wixii ka dambeeya dee qabiil walba meeshiisa buu difaacanaya, isaguna meeshiisa iska joogaan ama ay iscunaan dee, saas bay noqonaysaa insha Allah.
Aad iyo aad, haa.
Ah, waa lagu kala tegay no, laakiin Mustafa Maxaa waqooyi bari maxaa looga reebay liiska bangiga adduunka mise qorshihii sanadkii hore?
Maya. Warniyo, anigu hadda habeen dhaweyd kuwa qol aan reeraha iyagaa baan isku laynay qaar oo isku dilayo. Waxaan ku yidhi, warniyo, waqooyi beri intaad qaataan fitada iska geliya baan ku yidhi, kowdhe. Waxa weeyaan nin waalan horta madaxweynahan jooga waa nin waalan oo wax u dhiman yihiin, qof caadiya maaha.
Ma hadda imika dadku Hadda imika dadku say sheegayaan waxa weeye waxa qorshuhu sanadkii hore la bilaabay, mogta.
Dee maya, waa nin maamul isagu gacantiisa ku dhiso, weliba ballaadhiyey. Marba wuxuu doono ka yeelayaa.
May, sidaa Mustafa maaha. Qorshaha sanadkii hore ayaa la qorsheeyey. Qorshe hore kuma jirin dee, lama aqoonsanayn.
Waxay doonaan excuse ha ka dhigtaan, I don't care. Ma waa maamul buuxa, waa maamul buuxa i dhegeyso.
Laakiin haddana laakiin hadda Laakiin hadda ciidankii buu saxeexay Mustafa, taa tira ku darso oo la soo qaadaya saa mogid.
Dee maya, dee eeg, wixii waa maamul wuu jiraa, laakiin marba siduu doonu ka yeelaa, ma garat? Gawdhe, marba siduu doonu ka yeelaa. Xasankani nin caadiya ma aha. Shalay waxaan arkayay dhulka uu boobay ee uu qaatay ee uu iibiyey, 110 meelood buu iibiyey oo dee oo dhul dee dowladnimadii lagaga tegay iyo dhul arrimo badan iyo NGR iyo ninkani de waa ninkan leh maanta saan ahay iyo berri saan noqon doono iyo waxaan sidaan shalay ahaa duruufahay ku xidhan tahay. Ninka nin caadiya ma aha.
Dee soo Dee sawka haddana ciidanka eeg, imika sawka ciidanka uu soo wadaa. Dadkiina waxaa lagu qanciyey 2024-kii baa qorshaha la diray. Imikana qorshaha waa laydinku diray, 2016-ka waa idiin imanaysaa baa lagu yiri. Imikana wuxuu soo wadaaba askartii dee 2000 oo ciidan uu soo wadaa. Sheekada ma haysta horta?
Oo mishaariya.
Xadkan keenayaa buu yidhi.
Haa, xadku keenaya, haa, 2000 oo mishaariyuu soo wadaa oo dowladda fadala oo weliba ay ka caawiso Chinaha iyo Turkiga oo mishaarka siiyaan iyo dowlado kale.
Warniyo, anigu de ninka ku taageeri maayo just because annaga maamul ahaan uu wax naga qabtay mooyaane. Anaguna dee maamulka isaguna ma samayna, annagaa xoogga iyaga ku keensanay. Ee ninkani dee inaadan dad dhulkii iyo dadkii iyo ummaddii meel walba dab iyo gaas buu ku qabtay. Meel walba dagaal baa ka socda. Raaskabooni ilaa Low iyo Caddo ayuu dagaal ka socdaa.
Kursigiisu
Soomaaliya oo dhan baa ololaysa. Mudug baa laysku dilayaa, Galguduud baa laysku dilayaa, xaggan Boorama eriyadeeda iyo dilaya waxaan ujeeda idinka xaggiina ilaa Low iyo Cadda ujeeda.